Istaraatiijiyadu runtii waa qorshihii 5ta sannadood ee wasaaraddu ay ku shaqayn lahayd, iyada oo aanu tixgelinayno shuruucda dalka oo aanaan xayndaabka iyo nidaamka qorshaha xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanaan ka baxaynin iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu, ayaanu ku salgoynay nidaamka maalgashiga iyo warshadaha ee dalkeenna. Waxaynu ogsoonnahay caqabado badan inay jiraan, iyadoo caqabadaha ay jiraan oo caqabadaha ugu weyn ay tahay tamarta aynu leenahay ama awooddeenna wax soo saarka dalka, haddana waxaan mar walba ku dhiiri gelinaynaa ama aanu ku halgamaynaa sidii aanu u keeni lahayn in dalkeenna la maalgashado, oo maalgashadayaasha imanayana aanu u fududayno wixii shuruuc looga baahan yahay ama ay ku maalgashan lahaayeen ilaalintooda iyo u fudaydinta hadba meelaha ay resourceka ay u baahan yihiin ay wax kala soo baxayaan ama ay maalgelinayaan, hadday tahay tusideeda, hagisteeda iyo ka qayb qaadashadeeda inaanu ka warhayno maalin iyo habeenba aanu la xidhiidhno inta badan. Runtii waxaa kaloo iyadna jira caqabadaha ugu badan ee hortaagan wax soo saarkeena iyo xagga warshadaha marka la idhaahdo. Waxaad ogsoon tahay, madaxweyne, inay dhibaatadayna haysatahay ay tahay xagga tamarta, iyadoo maanta warshadaha ugu badan ee dalkeennu ay boqolaal gaadhayaan, haddana ay mid walba meel yar ku haysato, iyagoonan awoodeynin waxa kala badan ee ku baxaya kolka laydh loo baahday. Dee laydhka ay isticmaalayeen iyo waxay soo saarayeen qiimihiiba wuu kala batay. Runtii kuwii aan kormeerka ku samaynay, mararka qaarkood markaad weydiiso tamarta ay isticmaalaan bishii, dee qaarkood baa $3,000 iyo $4,000 bay isticmaalayaan. Wixii ay soo saarayeen iyo wixii ku baxayeyba waxaad mooddaa inay kala badan yihiin. Taana waxaan rajaynaynaa in insha Allahu istaraatiijiyad cad laga qaato oo la weeleeyo arrimaha noocaas oo kale aanan ugu dadaallo sidii aynu u heli lahayn tamarta. Waxaa kaloo aanu diyaarinay dhulkii warshadaha, maadaama dhulkii warshadu ay diyaar yihiin inta badan Hargeysa iyo Berbera, dhowaana aanu Boorama soo dhagax dhigi doono, Wajaale lafteeda iyadna ay diyaar tahay. Waxaan rajaynaynaa in warshadaha la iskugu keeni doono meela iyagoo ay leeyihiin, dowladduna ay mas'uuliyaddeeda leedahay iyo wasaaradduba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka ahaado qorshihii 5ta sannadood ee soo socda aan ku hoggaamin lahayn wasaaradda. Taana waan ku faraxsannahay inay maanta noo hirgasho. Intiina ka soo qayb gashay iyo inta maanta halkan nala joogto oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilandna inay nagala soo qayb gadaan, annagana farxad iyo dhiirigelin bay noo tahay. Madaxweyne, waan kugu soo dhawaynayaa si aad kelmaddaada halkan uga tidhaahdo.